Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha oo aan kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka macluumaad kaga baahan tihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan diirad saari doonaa superstarka reer Canada, ninka sida weyn looga dambeeya, Kichcha Sudeep, iyo macluumaad kaga baahan tihiin maadaama uu dabaaldegayo sanad guuradiisa 48aad. Kichcha Sudeep, daawadayaasha qamada, magaciisa dhabta waa Sudeep Sanjeev, laakiin inta badan waxaa lagu yeeraa Kichcha Sudeepa ama Dibo ayaa lagu yeeraa. Ninkan markii la fiiriyo shaqadiisa waa film jiris, sidoo kale markii la fiiriyo waa director, aflaantu agaasimaa, waa producer, filmadu maalgeliyaa, xitaa aflaantu ka heesaa, TV-dan uu kasoo muuqdaa, barnaamijyo kala duwan ayuu qabtaa. Kichcha Sudeep dherarkiisa markii aan fiirino waa 1.85 mitir. Sidoo kale markii la fiiriyo culeyskiisa wuxuu u dhexeeyaa 80 kiilo ilaa 85 kiilo. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Kichcha Sudeep waxaa qeybka wuxuu dhashay 2dii Setembar sanadii 1973dii, waa 48 jir. Wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Shimoga oo ka tirsan gobolka Karnataka ee xarun ah magaalada Bangalore ee dhankaasi Hindiya. Ninkan dhalashadiisa waa Hindiyaan, wuxuu hadda degan yahay magaalada Bangalore ee xarun ah gobolka Karnataka ee Hindiya ka tirsan. Saaxiibada qiimaha badan, Kichcha Sudeep marka la fiiriyo waxbarashadiisa wuxuu kusoo qaatay isla gobolka Karnataka ee dhankaas Bangalore xarun u tahay, ilaa iyo dabcan jaamacadda shahaadada heer kuwaad u qaatay mechanical engineering sida haatan u diiwaan gashan. Kichcha Sudeep filimkiisa ugu horey uu sameeyey wuxuu ahaa mashruuca lagu magacaaba Thayava oo sanadii 1997dii soo baxay. Wuxuu ku lahaa door caawin, laakiin markii la fiirsho dhanka hogaaminta wuxuu bilaabay inuu qaato sanadii 2000, wuxuuna dabcan caan ku noqday filimka lagu magacaabo Sparsh. Sidoo kale Kichcha Sudeep waxyaabaha kasoo qaadan karna waxaa qeybka aabihiis waxaa lagu magacaabaa Sanjeev Manjaba, hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Saroja, wuxuuna kasoo jeedaa qoys dabcan aanan fanka shaqo ku lahayn. Sidoo kale macluumaadka Kichcha Sudeep aan kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah ninkan diintiisa waa Hinduism ama waa Hinduu sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka ah hobbigiisa ama wuxuu jecelyahay waxaa ugu horeeya ciyaarta cricketka inuu ciyaaro. Kichcha Sudeep waxaa u diiwaan gashan murano kala duwan. Shakhsigan caanka ee waxaa ugu horeeya muranada aan soo qaadan karnaa sanadii 2009 wuxuu weerar ku qaaday atirishada caanka Ramya Krishna oo la sameeyay filimka lagu magacaabo Justice Mahatma Lee, kadib markuu ku eedeeyay inay tahay qof dabcan isla weyn, habdhaqankeeda xun yahay, filimkana dabcan waqtiga dib ay u dhigayso, sidoo kalena uusan ku raaxaysan karin la shaqeynteeda. Wixii markaas ka dambeeyay Kichcha Sudeep Ramya Krishna waa isku dhaceen, sanado kadib ay dib u heshiiyeen. Sidoo kale Kichcha Sudeep waxaa u diiwaan gashan sanadii 2010 wuxuu dharbaaxay ama gacan u qaaday directorka lagu magacaabo Sagar xilli ay isku qabteen markay socoto duubista filimka lagu magacaabo Kanwarlal, inkastoo Sudeep sheekadan uu beeniyey. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan sanadii 2011 waxay isku dhaceen Shiva Rajkumar, superstarka reer Canada ayaa dabcan waxay isku qabteen ciyaar cricket ah, murna dhexmaray. Kadib khilaafkooda wuxuu gaaray heer aysan isla hadlin, laakiin markii dambe Kichcha Sudeep ayaa dabcan raaligeliyey Shiva Rajkumar, ditoorka aad iyo aadka looga dambeeya. Sidoo kale tana Kichcha Sudeep wuxuu yidhaahday inta badan labadana taageero ayaa ka dambeeyaan isku dhaceena, laakiin wuxuu dhahay Shiva Rajkumar si weyn ayaan u tixgeliyaa. Markii dambena waxaa dhacdaba shaqooyin kala duwan inay wadaagaan. Saaxiibada qiimaha badan, Kichcha Sudeep waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah noloshiisa qaaska. Ninkan waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Priya Sudeep oo sanadii 2001dii uu guursaday ilaa 2015 noloshooda waxay nolol degan. Qoyskan way isku dhaceen, way kala tageen, laakiin ma aysan isfurin, waxay sameeyeen separation, nolosha isku firaaqeen in muddaa. Ugu dambeyntii Kichcha Sudeep xaaskiisii wuu la heshiiyey, dib ayaan dabcan isugu soo laabteen, haatan nolol degan ay ku nool yihiin. Lamaanahana waxaa u joogta gabar lagu magacaabo Sanvi sida haatan u diiwaan gashan. Kichcha Sudeep haddii aan fiirino dabcan aflaanta lacagaha uu ku sameeyay, ninkan wuxuu ka dhexeeya dhammaan shirkadaha kala duwan ee fanka Hindiya. Inkastoo Canada uu superstar ka yahay, fankooda xarunta ee tahay Karnataka ee Sandalwood loo yaqaano Bangalore, haddana haddii aan le Tamil iyo Telugu iyo Bollywood wuu la shaqeeyaa. Ninkan halka filan wuxuu ku sameeyaa 10 karoor, waa lacag daawadayaasha qamada gaaraysa 1.5 milyan doolarka Mareykanka ku dhowaad. Sidoo kale markii la fiir net worthiga hantida uu haysta Kichcha Sudeep sanadkan 2021, waxaa ugu diiwaan gashan shabakada caanka ee Forbes inuu haysto dabcan ku dhowaad 15 milyan doolarka Mareykanka ilaa 20 milyan doolarka Mareykanka intuu u dhexeyso. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama maran. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha oo aan kaga hadlayno superstarka caanka laga dambeeya Kichcha Sudeep oo 48 jir noqday. Macluumaadka dheeraadka Kichcha Sudeep kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan sigaar miyuu cabaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya, laakiin shaashada markii la joogo filimada aad ugu matalaa sigaar inuu cabo. Sidoo kale Kichcha Sudeep waxaa u diiwaan gashan inuusan alcoholada cabin. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee ninkan barnaamijka Bigg Boss ee Bollywood ku caanbaxeen Salman Khan sameeye asigoo Canada ah ayuu xiriiriye ka yahay, sanad kastana wuu qabtaa oo sumcad ballaaran uu ku leeyahay dhinacaasi. Marka la fiirsho Karnatakana aada looga taageera markuu qabtay barnaamijka Bigg Boss oo uu kasoo muuqdo TV-yada. Sidoo kale Kichcha Sudeep waxaa u diiwaan gashan markii uu ahaa dabcan wiil xilliga kuleeshka dhigana aad iyo aad ugu sarreeya ciyaarta cricketka. Xitaa dabcan waxaa dhacday in levelka dabcan qaranka markii la fiiriyo gobolka Karnataka inuu u matalo 17 jirada Ciyaarta cricketka iyo 19 jirada. Marka Kichcha Sudeep sportsman uu ahaan jiray weligiis, haddana wuu yahay. Sidoo kale markii la fiiriyo jaceylka uu qabo ciyaarta cricketka, wuxuu hadda kabtan u yahay kooxda loo yaqaano Karnataka Bulldozers. Marka ay sanadkaas isku imaadaan dhammaan shirkadaha kala duwan ee fanka Hindiya oo ciyaaraha cricketka ciyaaraan tartanka loo yaqaano Celebrity Cricket League, dabcan reer Karnataka asiga hogaamiye oo kabtan u ah tiimka lagu magacaabo Karnataka Bulldozers. Kichcha Sudeep sidoo kale, daawadayaasha qabada, waxaa u diiwaan gashan ninkan wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad u xishood badan. Markii uu damcay inuu jilaan noqdo, waxaa qasab ku noqotay inuu xishoodka meel iska dhigo. Kadib wuxuu soo aaday Bombay, wuxuu galay iskuulka loo yaqaano Roshan Taneja School oo uu ku bartay dhanka jiliinka iyo matalaada. Halkaas ayuu dabcan isaga soo reebay xoogaa qajilka ama dabcan xishoodka. Markuu dadka hor istaagay, ninkan aad ugu dhibanaa inuu hadlo ama ficil uu sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka Kichcha Sudeep. Waxaa la dhahaa ninkan waa ambassadorka reer Canada ama fanka Karnataka, sababtoo waa superstar weyn kaasoo dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya la shaqeeyo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay inuu yahay jilaaga xayeysiimaha ugu badan haysto markay noqoto atoorayaasha reer Karnataka, asigaa dabcan ugu badan markay noqoto shirkadaha kala duwan wax loo xayeysiiyo gudaha Hindiya. Dhinaca kale waxyaabahan kasoo qaadan karna Kichcha Sudeep waxaa qayb ka ah Bollywood. Wuxuu kusoo biiray sanadii 2008, wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Vunk ee cabsida badnaa. Kadibna wuxuu sameeyey filimo badan oo directorka lagu magacaaba Ram Gopal Varma iska leeyahay. Filimkiisa ugu dambeeya Bollywood sameyn wuxuu ahaa filimkii Dabangg 3 ee Salman Khan hogaamiye ka ahay ee uu laadarka ahay, kaasoo la daawaday dabyaaqadii 2019. Kichcha Sudeep xirfadaha kale u qarsan waxaa qaybka ninkan waa fanaan, filimada uu ka heesaa sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale tana Kichcha Sudeep wuxuu aad khatar u yahay cunto karinta. Ninkan wuxuu sheegay dabcan xafladaha waaweyn xitaa cuntooyinka laga cuno inuu asiga karin karo. Iska badaa marka ay jiraan munaasabadaha ama xafladaha waaweyn reer Karnataka ka dhigtaan, ninkan qoyskiisa waxaa la sheegay inuu asiga cuntada u kariyo oo cunto karinta noocyada kala duwanna aad ugu sarreeya. Saaxiibada qiimaha badan, Kichcha Sudeep yuusa idiin dhuuman, ninkan waa director. Ilaa iminka filmo kala duwan ayuu dabcan agaasimay. Wuxuu bilaabay filimada inuu director ka noqdo sanadii 2006dii. Wuxuu director ka noqday filimka lagu magacaabo My Autobiography. Mashruucan wuxuu ka ahaa director iyo qoraa iyo hogaamiye. Wuxuu noqday blockbuster weyn. Kadib wuxuu sameeyey filimo badan oo ay kamid yihiin Maanikya, filimka lagu magacaabo Jigarthanda iyo mashaariic kaloo kala duwan ayuu sameeyey. Marka Kichcha Sudeep wuxuu ka mid yahay atoorayaasha koonfur Hindiya ee dabcan talentigooda aad u sarreeya. Marba hadduu ku fadhiisto kursiga agaasinka filimada uu director noqday, inta badan mashaariicdiisa ay hirgaleen. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Kichcha Sudeep waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah waa atooraha dabcan ugu saameynta badan dhankaasi marka la fiirsho fanka Karnataka, oo wuxuu awoodaa filimkiisa inuu ka gado dhammaan gobolada kale Hindiya oo aanan ahayn gobolka uu kasoo jeedo. Kichcha Sudeep macluumaad kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkii haddii aan filin ninkan awardska uu haysto, waxaa u diiwaan gashan 3 sano isku xigta wuxuu qaatay abaalmarinta Filmfare Awards oo weliba dhankaasi Karnataka laga bixiyo. Filimkiisa Huja ayuu ku qaatay best actor sanadii 2001dii ku qaatay. Filimkiisii kale xiga Nandi 2002dii ku qaatay atooraha ugu wanaagsan. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Swathi Muthu 2003dii ku qaatay. 3 sano isku xigtuu qaatay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan. In muddaa kadib haddana atoora caawiyaha ugu wanaagsan wuxuu ku qaatay filimkiisa Eega. Waa mashruuca dabcan Telugu laga leeyahay, SS Rajamouli directorka filimka taxisaga nafta u keenaya. Kichcha Sudeep laadarkaye wuxuu ku qaatay atoora caawiyaha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixisa. Filimkan Eegana waa la dhahaa, Makina waa la dhahaa, waana filim blockbuster ah oo Kichcha Sudeep uu si weyn ugu faano. Ugu dambeyntii daawadayaasha qabada, Kichcha Sudeep mashaariic kala duwana haatan u diyaarsan. Laba filim ka mid waa dhammaystiran yihiin oo sanadkan dabeeqiisa la daawan doona. Midka koowaad waxaa lagu magacaabaa Kotigobba 3, waa qeybta saddexaad ee filimka Kotigobba, taxanaha aadka loo jecel yahay oo la daawan doono si lagu dhawaaqa feestada Dussehra bisha Octoobar nagu soo foola bartamaheeda ayaa la daawan doonaa. Waxaa u xigi doona filimka lagu magacaaba Vikrant Rona oo asiga hogaamiye ka yahay, sidoo kale kula jirta xidigta caanka Jacqueline Fernandez oo asigana dabiiqa sanadkan la daawan doono, iyo filimka lagu magacaabo Kabzaa oo haatan shaqadiis ay socoto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha oo aan diiradda ku saarna superstarka caanka laga dambeeya Kichcha Sudeep intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina kaliya macluumaadka idin kala wadaagna Sudeep. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.